Qaar ka mid a madaxda beesha caalamka oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Britain ayaa waxa ay cambaareeyeen dilkii garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo loogu geystay laba markaasi ka mid ah shaqaalaha UN-ka oo u kala dhashay dalalka Faransiiska iyo Britain. Waryaheena Cabdirasaaq Bulqaas ayaa warbixintani eegaya.
Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Britain William Hague ayaa cambaareeyey dilkan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu geystay labadan sarkaal ee ka tirsanaa Qaramada Midoobay, isagoo ku baaqay in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo dilka muwaadinka Britishka ah ee ka tirsanaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan anigoo aada uga qoomamaynayo caddaynaya dilka muwaadin British ah iyo mid ka mid a saaxiibadiisii shaqada, waxaana cambaaraynayaa dilkaasi arxandarrada ah ee loo geystay labadaasi shaqaale, anigoo tacsi u diraya labada qoys ee ay ka baxeen raggan, ayuu yidhi William Hague, oo hadalkiisa intaasi kusii daray in uu ku baaqayo in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno ciddii ka dambaysay dilkaasi. Geesta kale, madaxweynaha dalka Faransiiska Francois Hollande ayaa xaqiijiyey mid ka mid ah labadaasi shaqaale ee la dilay inuu u dhashay dalka Faransiiska, isagoo madaxweynuhu cambaareeyey falkaasi oo uu ku tilmaamay shirqool dil fulaynimo ah oo lagula kacay dadka sida nabadda ah ugu shaqaynaya magaca beesha caalamka, ayuu yidhi. Madaxa hay-adda xafiiska daroogada iyo dembiyada ee Qaramada Midoobay ee ay shaqaalahan ka shaqaynayeen, Master Yuri Fedotov, ayaa sidoo kale isna si aada dhaleecayn dusha uga tuuray dilka labadaasi shaqaale oo sida uu sheegay lagu dilay weerar arxandarro iyo micno darro ah. Waxaan rajaynayaa in maamul goboleedku uu qaadi doono tallaabo iyo dadaal kasta oo lagu xaqiijinayo cadaalad horkeenidda gacan ku-dhiiglayaasha, ayuu yidhi madaxa hay-adda UNODC Master Yuri Fedotov, oo isna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey inuu qoyskii, qaraabadii iyo asxaabtii ay ka baxeen raggan uu uga tacsiyadaynayo dilka adduunka lagu dhaafiyey labadan shakhsi oo uu sheegay inay ahaayeen shaqaale naftooda usoo huray shaqada hay-adda UNODC. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ugu qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay ayaa isna dhinaciisa ka yidhi: ma ahan mid loo cududaari karo weerarkan qallafsan oo kale. Waxaan aad ugu baaqayaa maamulka in ay si deg deg ah baaritaan buuxa ugu sameeyaan dhacdadan, islamarkaana ay sharciga hor keenaan dambiilayaasha dilkan geystay iyadoo aan wax dibdhac ah ku iman. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo wakaaladda wararka ee AFP la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in baaritaan hordhac ah oo la sameeyey uu sheegayo in labada nin uu dilay mid ka mid a ilaalada garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Waxaana uu Dr Cabdiweli yidhi: waxaan ku dadaalaynaa inaannu ogaano cidda ka dambaysa dilkan.
Ogaanaynaa cidda ka dambeysay.
Isku soo wada duub oo gacan ku dhiiglaha iyo raggii kaleba waxaa lagu xiray saldhigga magaalada Gaalkacyo, halkaasoo lagu maraan marayo ama haddaan si kale u dhigo af imtixaanid looga qaadayo. Cabdirasaaq Bulqaas, Soomaali.